Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa si wadajir ah maanta u dhagax dhigay masaajid laga hirgelin doono agagaarka macadka Ira ee magaalada Berbera, kaasi oo uu dhismihiisa uu maalgelin doono nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu wakiil uga soo dhigay hay-adda hirgelisay dhismaha macadkaasi ee Taycom. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhismaha masaajidkaasi cusub ee kheyriga ah, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha masaajidkaasi.
Runtii waxyaabaha xasanaadka ee gobolka wadan waxaa ka mid ah ceelal fara badan oo ay ku deeqeen oo waxna dhammaadeen, waxna ay ku tala jiraan inay qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Laga yaabaa kan maanta masaajidka sita inay boqolaal jeer ka hanti badan yihiin kuwa halkan u dhashay, laakiin khayrka uunbaa lagu kala dheeraynaya. Waxaan leeyahay khayrka yaan laydinka dheeraynaya, adduunkii ku dheerayseena oo adduunkii waad urursateena oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaatee.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, isagoo si weyn ugu mahadceliyay ninkaasi u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ee maalgelinaya masaajidkani. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay hay-addaasi lasoo mariyey dhismaha masaajidkaasi, iyagoo xusay in si deg dega loo hirgelin doono dhismaha masaajidkaasi kheyriga ah ee laga hirgelinayo magaalada Berbera ee xarunta waa gobolka Saaxil. Geesta kalena, gudoomiyey ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar aqoon isweydaarsi usoo gabagabeeyey ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Tababarkan oo ay ku baranayeen habka xoolaha loo daaweeya iyo sida looga hortago xanuunada xoolaha ku dhaca. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, isagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda fangaraynaysa ee GIZ.
Markaa seminaarkuna wuu inoo xidhanya. Aqoontaasi iyo noqon mid meel ay iska dhigtaan, waa aqoon muhiima, waa xirfad muhiima, waa xanuunadan badan ee xoolaaynu ka cabanno. Waxay noqotay in lagama maarmaan, taasaa keentay in xukuumaddu maxay ahayday ay dareento.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax sare oo ka socday hay-addaasi, isagoo tilmaamay in muddo 3 toddobaad ah tababarkaasi u socday, sidoo kalena ay guddoonsiin doonaan daawooyinka xoolaha la siiyo marka ay xanuunadu ku dhacaan iyo kuwo lagaga hortagaba.
Waxaan filayaa muddada 3 toddobaad ee aad waxbaranayseen inay aada uga faa'iidaysateen oo waxa aad barateen in aad tuulooyinkaas haddii aad kula noqon doontaan oo aad uga faa'iidan doontaan. Waxaa kaloo inta marka ay dhammaato haddana aanu bilaabi doonaa xagga galbeedka.
Waxaa iyaguna si wadajira halkaasi uga hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamuud Guuled iyo macalimiintii tababarkaasi bixinaysay oo dhammaantood tilmaamay in tababarkani kaalin weyn ka qaadanayo kor u qaadista aqoonta xoola dhaqatada kala duwan ee dalkeenna. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.